Warar kalaa jira. Waxaan u gudbaynaa Abaabul. Nabadoon Abaabul, nabadoonka ay dhahaan, waa nin Daa'uud ah. Shalay afkiisa bullaacadda ayuu soo kala qaaday. Waxa uu afkiisa bullaacadda ku soo kala qaaday Digil aw Mirifle. Waxbuu sheeg sheegay, waan isla ogeyn, soo ma ahan? Hagaag. Meesha uu ka hadlaayo waa Wallaweyn iyo ammaanka stateka Maryland, laakiin maantay dhulkan hadda aan kuu sheegaayo ila dhegayso. Ciidan wixii joogay Macawisley ahaa, ciidan wixii joogay Macawisley ahaa Wargaadhi oo ay degaan Warsangeli, Abgaal, weliba Maxaa Siciid nimanka ay dhahaan Maxaa Siciid, okay, Nuur Dugle oo Cabdulla Galmaax ay degaan, ma arkayse macnihii meesha ay dhahaan Xaaji Cali oo ma arkayse iyo Raage Ceelle iyo weliba ma arkayse macnihii Laba Garas iyo weliba halka loo yaqaano adi deegaanada hadda aan kuu sheegay, wixii askar joogtay Daa'uud baa dega, waxaa weeye Warsangeli baa dega, Galmaax baa dega. Ciidankaasi saacadaha soo socda dhammaantood meeshaasi way soo faarujinayaan, waa ay ka soo baxayaan. Sababta waa maxay? 100 100 dollar oo mushaaroo la siin jiray ayaa laga gooyey muddo 6 bilood ah. Marka nabadoon Abaabulow, Hilowle Gaab na horaa looga soo baxay oo Daa'uud uu degan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Nuur Dugle iyo aaggan oo reerahaaga ay degan yihiin hadda dadku way soo qaxayaan saacada kadib. Caruurihii Abgaal iyo Daa'uud iyo ma arkayse xaasaskii way soo qaxayaan, ciidankii wuu soo socdaa. Kondomna waa la idiin haystaa dumarkiinnii. Marka inta aad ka hadlayso dhulka Digil aw Mirifle aad ka hadlaysid iyo afaaraha dowladda Mayland iyo Boosaaso iyo Garow aad ka hadlaysid, Nuur Dugle iyo Hilowle Gaab maa ka hadashid? Meeshaasaaba condom la idinkugu haystaa oo ma arkayse hadda ciidankii 6 bilood mushaar aan qaadan ee difaacayay aad ka soo cararaysaane. Horta meeshaas ma u talisid? Horta ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse oday Abaabul, sidaasaanu leenahay. Laakiin meeshaasi markay joogto Abaabul looma cayn karo Daa'uud iyo Abgaal, because waa oday faajiiste ah oo daameeraley ah. Berri ka saa dambana haddii ma arkayse 5000 ee dollar laga goosto, kan ka goostay cayn doona. Haddii Farmaajo uu yimaado oo shilimaad uu qorana ammaani doona. Marka oday ilmihiisii korsada oo macnihii lacag ku hadla inuu yahay callbox, horta sidaasaan u tixgelinaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee ma arkayse macnihii waxa uu keensaday nin Ogaadeen ah. Baasha shalay hadduu kuu sheegaayo kursiga jannaan ku gelayaa, haa, ra'iisul wasaarihii waxaa weeye hadhe hadha waay. Nin idaacadda BBC da ka akhrin jiray warka oo Hebel Siciid miyaa la yidhahdaa ayuu wuxuu ku bedelay laba jagu isugu daray Ogaadeen ah. Afhayeenkii xukuumadda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ninkii Xawaadle Farxaan Jimcaale, kaasi isagu hadda guddigii waxbaa lagu daray, booskiisi waa laga qaaday. Gabar iyaduna Dir ahayd oo hadda ka hor nimankan Damuljadiid ay qalan maageen sidii Ikraan Tahliil oo aan ka dignay, oo iyaduna ay dhahaan weriye Nasra Bashiir oo madaxa warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ahayd, jagada waa laga qaaday. Jagadii gabadhii Nasra Bashiir iyo jagadii Farxaan Jimcaale waxaa la isugu daray nin laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqayn jiray oo ma arkayse u dhashay beesha Ogaadeen.
Baraha bulshada hadda waad ka fiirin kartaan. Marka Xamse Cabdi Barre markuu kuu sheegayey kursigan jannada inaan ku galaan doonayaa, jannadii ma iska dhaafay? Hadduu jannadii iska dhaafay, isaga ay idinkaa inoo sheegaya, ilaan cadaaladuu warramay. Macnihii in qabyaaladayste uu noqdo soo uma jeedaan? Gabadhan Nasra Bashiir waxay u dhalatay Surre inay u dhalataan u malaynaya oo ay Dir tahay. Ee ma arkaysa macnihii Farxaan Jimcaalena inuu Xawaadlo yahay. Marka nin Xawaadlaa iyo gabar Dira laba jaga ay kala hayeen ayuu hal ninoo Ogaadeenoo isugu daray. Sidaasi cadaalad miya? Jannadaan ku gelayaa kursiga cadaalad miya sidaasi, walaalayaal, mise ma ahan? Idinka ayaa inoo sheegi doona. Marka Cabdinaasir Axmed Bashiir in la yidhahdaan u malaynayaa, afhayeenka ra'iisul wasaaraha xafiiska ahna madaxa warfaafinta xafiiska, waxaa loo magacaabay, ma arkayse, macnihii wiilkaasi. Tartiib tartiibaan u gudaynaa, ma garatay, warkeenna step by step. Ha, warka waa uu dhaadheer yahay xoogo. Allahu mustacaan. Isla magaalada Muqdisho haddaan u gudubno, isgoyska Tarabuunka laga soo bilaabo ilaa iyo warshaddii caanaha oo aad taqaanaan, ilaa iyo damaanyadii, ma arkayse, macnihii xeriya, yacni tuutaha dowladda loogu tali jiray kacaanka milatariga askarta, qam weeye. Isgoyska Tarabuunka maantay waxaa lagu gooyey dhagaxaan ayaa lagu gooyey. Xaafadahana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gooyey cabdibalayaal buu ku gooyey. Maxaa loogu gooyey? Dhulka isgoyska Tarabuunka ku yaalla ilaa iyo afkaa Balaagsi ilaa iyo warshadda caanaha hadda dumin baa ku socota. Dhulkaasi yaa dega dowladeed? Dhulkaasi waxaa degan qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadkiisii, Mahad Salaad dadkiisii, Indhacadda dadkiisii. 30 sano kadib maantay waxaa weeye nalkaa loo dansaday. Hadda idaacaduhu in badan ma sheeg sheegaan, meesha oo dhan qamaa laga dhigay. Laakiin marka, ma arkayse, macnihii la dumiyo oo, ma arkayse, macnihii kushka ama muska la geliyo usha, maalmo kadib ama saacado kadib aad arki doontaan meediyaha baroortooda. Xasan Sheekh Maxamuud caruurihii iyo, ma arkayse, haweenkii maantay nalkuu u dansaday maalin cad. Ilaan haddii jidad fiiri Balaagsi maanta markaad joogtid Xamar oo aad soo aadaysid Tarabuunka, afkaaga Balaagsi wixii dhankan afkaaga uu xiran, laakiin Balaagsi wixii ka shisheeya waad socon kartaa. Intana ku gooy ilaayo Bakaaraha, dhulkii baaxadda lahaa ee, ma arkaysa, Habargidir ay degtay 30-kan sano oo cayrka u badnaa, damtaa laga qasaaya maanta. Warbaahinta ma kuu sheegaysaa intaas? Ya jugta iyo jacda ka socotaa waa yaabaysaa. Hadda niyo Habargidir sooma dagaalamayso, yaa dagaalami karaa? Waayo cidda dagaalami kartaa maati bayba noqotay. Haa, Soomaalidiina wax u naxaya Habargidir ma haayo. Ugu yaraan macnihii in loo hiiliyay ahaayeen, looma hiilinaayo. Waxaa la leeyahay qof walba dhibaatay u geysatay, way ku macaan tahay, dowladnimay diiday, qof walbana way ku duushay kuleeyihiin dadka. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xamar maantay xaaladeedu waa sidaasi. Gaajadan oo jirta, busaaradan oo jirta ayaa macnihii jac iyo dum ay ka socotaa. Qaar marka way ku raaxaysanayaan Habar Gidir oo la barakicinaayo, qaarna way ka xun yihiin. Sharax dumdum sharax qaar baa tumanaya maanta. Dhegaystayaal, daawadayaal, tarabuunka isgoyskaasi ilaa iyo warshadda caanaha macnihii waa mugdi qam waay maanta. Katarbilariska iyo dhashiikayaasha ayaa macnihii xaafadaha ku qaadqaadaya, dumin aa ku socota. Dhankaa iyo Madiino iyo Wadajir maa lahaa Badbaado meel ay dhahaan, iyadana dumin baa hadda ku socota. Now dumin ayaa ku socota iyaduna. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan u gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, horaan waxaan idinla wadaagnay sida, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug Wejiga koowaad ee dagaalka beenbeenta ah Shabaab lagula dagaalamayo, laakiin maamulada lagu burburinayo xaqiiqada Hirshabelle iyo Galmudug maamulada ka jira si la mid ah Baraawe marka ugu dambaysa baroosinka inay soo dhigtaan bay doonayaanaan ku dhahay. Maantay Baraawe waxaa ka degay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagaa gaaray. Muxuu meeshaasi uga degay? Wuxuu uga degay, anaa runta kuu sheegaya, in saldhigga ugu weyn koonfurta Soomaaliya saraakiisha Hawiye ay dagaalka ka hagaan Baraawe laga furo. Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, maxay uga furi waayeen Garoowe? Maxay uga furi waayeen Boosaaso? Maxay uga furi waayeen xataa Gaalkacyo? Kama furi karaan Hargeysa iyo Boorama ha sheegin. Laakiin Hawiye waxay ku dhaheen saldhigga dagaalka koonfurta Soomaaliya aan ka hagayno waxaanu ka furaynaa magaalada Baraawe. Baraawadan yaa iskale marka? Baraawadu sow state kuma taallo? Soo caasimaddii Mayland ma ahan? Caasimaddii Mayland in saldhig ciidan, ma arkaysa, Hawiye uu ka dhigto, dadkii 30-ka sano isbaarada dhiganayay, kufsanayay, oo hadda shalay u dambaysay guryo dadka ku gubay, sidee ku dhici kartaa? Su-aashaasi adaa isweydiinaya. Waayahay, yaa arrintan wata marka? Nimay dhahaan Taliya Shubbaa wata. Taliya Shubka xagguu joogaa? Shalay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee, ma arkayse, macnihii Galguduud ee Galmudug State ayaa lagu soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweynayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi meeshaan nabad baa ku jirta. Aad buu u ammaantamay. Soo dhowow ay leyn iyaguna, meeshaan nabad baa ka jirta. Markaasaa wuxuu yidhi gabdhaha ugu quruxda badan, ugu iftiinka badan Soomaaliya waxaa laga helaa Habar Gidiraa laga helaa buu yidhi. Meeshaanaa laga helaa gabdhaha ragga u roon, gabdhaha intay ka dhacday. Odaygii 80 jirka ahaa, ma arkayse, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo kale xataa uu ku gafay. Wuxuu yidhi gabdho iftiimaaya, gabdho udgoon badan, gabdho gobonnimo leh, gabdho inta ka dhacday. Iyagana sax waaye ay leeyihiin. Shubna ma jeclee ninkii aaraareeda, macnihii gabadha Xuseen Caydiid uu ka soo cararay madaxtooyada Baydhabo lagu qabtay, kintirkana aan laga taaban, naaskana aan laga juqaynin, Cadaaday ka soo jeeday, Saleebaan bay ahayd. Macnihii maxaabiista ugu badanna Saleebaan iyo Cayr bay ahaayeen, iyo Sacad way ku yaraayeen. Macnihii cuqdadaasi way qabaan, wayna og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan Raxweyn eelaay xun buu agtooda ka yahay, laakiin sababta ay ugu sacbinayaan waxaa weeye in ay ka daadsadaan dallacaadaha, inay ka daadsadaan, ma arkaysa, macnihii shilimaadka, xarumo inuu u furo, ay kaga faa'iidaystaan xuquuqdii Digil iyo Mirifle lahaa. Ilaan kursigii Digil iyo Mirifle ku fadhiyaa ninkan, soo maahan? Taliyaha asluubta Digil iyo Mirifle iskale xubintaasi bay doonayaan. Si la mid ah dallacaadihii 142-da dallacaad Digil iyo Mirifle ku soo aaday, Taliya Shub wuxuu siiyey 70 Cabsiye Cayr buu siiyey, because gabadha uu qabo waa gabarh Cabsiye ah, waa gabarh, ma arkayse, macnihii ee Cayr ah. Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadirna way qabtaa. Hadda ma fahmaysaa? Inta kalena Abgaaluu siiyey, inta kalena Habargidirta kaluu u qaybiyey. Digil Mirifle wuu qadiyey, hal dallacaad kama siinin. Marka tii bay og yihiin inay ka daadsadaan bay doonayaan. Marka haddii Taliya Shub oo askari 14 jir ku soo bilaabay, weligiis guska aan loo nuugin, gabadhan ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta ay dhaheen war ninkan, ma arkayse, raxweynimada ka soo saar, aan ku shaqaysanay, dhulkiisana waa rabnaa, cambaay babayga, oy guska u soo dhuuqday. Haddee guskii lasoo dhuuqay natiijadiisa Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo Wallaweyn aad ka arkaysaan raxweynay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isguursan jiray, laakiin laba lugood dhexdooda gobol iyo degmo iyo dhul laguma dhiibi jirin. Laakiin rafaad baaba haystaba Raxweyn. Nimankooda markay wax noqdaan naagaa lagu daraa, maba ku yaqaanaan. That's a great problem, dhibaato aad u weyn waay. Ilaahay ma xishooda, ma xishoonayna, xaqiiqadaan sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ku noqda muuqaalada Taliya Shub Cadaado wuxuu ka sheegay, bal sida uu Soomaalida gabdhahooda kale u bahdelay, sida Raxweyn meesha ugu bahdelay, soo raadiya haddaan been sheegaayo. Qodobkaas isaga ah waa la fahmay. Saacaddan la joogo sirdoonka jaamacadda SMC wuxuu sheegayaa, 100% ma xaqiijin karno, in dagaal uu ka dhacayo, ma arkaysa, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay xabadda isku lisaayaan Yaaqbari Weyne. Oo Hawiye shalaan kuu sheegay inay ciidamo urursanayeen oo ay lahaayeen Digil iyo Mirifle waa in laga saaraa Shabeellada Hoose, isla markaasna, ma arkaysa, macnihii Baydhabana lagu qabsadaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayay, ma arkaysa, macnihii sidaasi ayay, ma arkayse, ahayd. Digil iyo Miriflena waxaan ku dhahay Waxay wacad ku mareen in nin Hawiye ah oo qori wataa aan lagu arkin dhulkooda oo ma arkaysa aanu dhex joogin, laakiin shacabka inay dhex joogi karaan, nabad ay ugu noolaan karaan, ammaankooda la sugi karo, si la mid ah sida Digil aw Miriflaha dhul Hawiye markay joogaan macnihii qori aan ugu qaadanin, ammaankooda la sugo, cashuur ay u bixiyaan, sidaas in Hawiye dhulkooda ay ku joogaan, xisaabta ay sinaato oo ma arkay sinaan iyo cadaalad sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa, macnihii dhaqanka aanu noqonin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa Yaaqbari Weyne iyo aaggaasi xalay sida la isugu birtumanayo aan kuu sheegay, 80 jir hawshaasi loo sameeyey waa wareey, waa wareeraya, waa wareeraya. Maxay tahay? Ma qaadanaa Shabeellada Hoose, Shabeellada ahaa, Baay iyo Bakool ku darsaduu leeyahy. Maxaa iga galay? Waari maysida, anigu waaba socdaa waay. Shabeellada ahaa meeshii Axmed Diiriye, Generaal Waafow iyo Digil iyo Mirifle ay dhaheen meydkiis lama keeni karo, wallaahi laguma aasi karo. Axmed Diiriye, afhayeenkii Hawiye Saleebaan, Shabeelladoo isagoo dhahay war ashahaado shacda nafta ay kaga baxday, meydkiisiina Cadaado loo raray hantooshiisii, Shabeelladoos in lagu dugo si taariikh annagaa iskale ay u dhahan ay u helaan loo diiday, bilaash laba lugood dhexdooda ayaaba lagu dhiibaya. Hadda fahmaysaa? Marka Raxweyn haddaysan iska qabanin, Oday Shub haddaysan iska qabanin, dhammaantood adduunyada way ka shubayaan, sharaf daray uga shubayaan. Weliba waa shubaysaan haddaama kuleeyahay, ilaa aw shub lugla aw shub ma maqashay? Aniga waalidkayga waay. Haddii aad iska qaban weydaan, haddii macnihii talada Digil iyo Mirifle Taliye Shub loo daba fadhiistay haddaad meesha ka qaadi weydaan, wallaahi waa shubaysaan Raxweyney. Wallaahi bilaahi watallaahi waa dhaartay, weysaan qabaa, beenbeen laguma dhaarto. Haddii ninkaasi heshiisyada uu galay baan ogahay, sida uu khasbay Lafta Gareenaan ogahay, sida uu u qasaayaan ogahay, inuusan wax u abayeelayninaan ogahay. Ninkaasi haddaad iska qaban weydaan maantay talada Digil iyo Mirifle, Cali Siciid Fiqi lama weydiiyo, guddoomiyaha baarlamanka Tuniga lama weydiiyo, Lafta Gareen lama weydiiyo, odayaasha 77-da lama weydiiyo. Ninka loo daba fadhiyo waa Taliye Shub waay. Ma iska qaban kartaan? Qowmiyadaa tihiin mise iskama qaban kartaan? Colaadaha dhacaya Digil iyo Mirifle gudihiisii Taliya Shubaa huriya. Isbaarada, dilka xalay magaalada Baydhabo, hadda gabar baa kelida xabad looga dhuftay, idaacaddu ma sheegtay? Yah, Taliya Shubaa ka dambeeya. Macnihii askar wuxuu leeyahay sidii RRU maa lahay Hargeyse ka dhisnaa ee ma arkaysa, macnihii sida maxaa lahay, yacni kuwa amniyaadka meel noocaasuu samaystay. Hadda Baydhabo shalay, xalay Mursal miya adaada dhankaasi gabar baa xabad lagu dhuftay kelida. Yaa igu beenin kara? Cisbitaalkaa la geeyey isla habeennimo. Okay, qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Goosan ma galnaa?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.